Sheekadii macalinka iyo garoobta nagu soo celi.
Sheekadii macallinkii garoobta sheeko qosol badan ahayd. Waxaa dhacday hadda kore, waxaa la yidhi islaan garoob ahoo hal gabar dhashay baa gabadhii waxay geysataa la dhahay dugsi. Marka macallinkii gabadha dugsiga u dhigi jiray baa garoobtii gabadha dhashay habeenkii dambe usoo sheeka tegey shukaansi.
Haa, shukaansi. Miyi shukaansi loo yaqaanaa miya?
Shukaansi, haa. Marka gabadhii yar tahay, gabadh yar caqli badan ay ahayd, moogtahay. Gabadhii loo moodo inay jiifto loo moodo, laakiin soo jeeda baa waxaa aragtay macallinkii dugsi u dhigayay oo hooyadeed habeenkii shukaansanaya. Gabadha shaydaana ahayd, moogtahay. Markaasay waa fiirisay, way aragtay in macallinkii meesha hawl ka wado, way iska seexatay. Subaxii dugsiga tagta. Marka subaxii markay dugsiga tagtay, macallinkii waxay rabtaa, moogtahay, inay fariin u dirto.
Fariinta xalay gudbisay.
Nabad bay sheegtay macnaha waxa sheegtay: "Macallinow, waxaa samaysay waa ku ogahaye, waa in faatakum baa maraya qur-aanka ii yeeri." Sheekada halkaas ku socotaa, ma? Marka macalinkiioo fahmay inay gabadhu gabar shaydaana tahay baa asaguna wuxuu yidhi: "Gabadhay sheeg sheeg badaney, shaydaan ilmihiisay, shay-in min aswaajikum." Laba oloodna waa ku dhejiyey macnaha macallin.